Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway oo magaceeda la yidhaahdo Rama Yama. Hooyadani waa hooyadii ka qayb gashay dokumentarigii baryahan oo dhanba ka socday waddanka Norway iyo weliba nawaaxiga Scandinavianka, dhowaanna iman doona caalamka inteeda kale. Barnaamijkan oo afka qalaad lagu yidhaahdo Norsk Nok, oo la macno ah ma tahay Norweji, ayaa waxaa ku jiray afar u dhashay dadka ajanabiga ah ee waddankan degan iyo afar asal ahaantoodiiba ka soo jeeday waddanka Norway oo laysu keenay si markaa bal iska dhexgalka looga sheekeeyo. Marka waxaa istuudiyaheena caawa aan marti noogu ah Rama Yama oo nasiib u helnay inay kusoo casuulno stuudiyahan. Rama Yama, kusoo dhawow Horn Cable TV magaalada Oslo.
Aada uga mahadsantay, Mahad.
Horta waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaariga Raxmaay aada ugu soo booqatay halkan stuudiyahan. Su-aashayda markaa ugu horreysa ayaa waxay tahay, bal intaanan barnaamijkan caalamka laga daawaday, gaar ahaan Scandinavianka, u gelin, bal waxaad iiga warantaa goortii kugu horreysay ee waddanka Norway aad timid.
Waxaan imi, Mahad, sagaal iyo maxaa lagu sagaashankii Ayaan wadanka imi Norway, waa 14 sano ka hor baan jecelahay.
Waa gartay. Waktigaa markaad imanaysay iyo markaad imika isbarbar dhigto, bal nooga waran, nooga sheekee.
Wallaahi horta markaan wadanka imanaya, Mahadow, fikrad gaara baan qabay. Markii aan imina fikrad gaara baan ayaa igu dhalatay ama ila soo gudboonaatay. Maantana fikrad ka duwan. Markii aan imanayay de waxaan islahaa sida mala dadku markay Afrika ka wada imanayaan ay Yurub ama America imanayaan fikraday wada qabaan baan qabay, oo ahayd de wax kasta albaabkay ku yaalaan, gaariga wuu ku sugayaa, lacagtii waa ku sugaysa, wixii lamidka ahaa. Runtii markii aan imi wixiina aan waayey, runtii waxay igu noqotay, waxaan dareemay inaan imi inaan calaashaan khalad wadanka u imi oo halkii aan ka imi iga fiicnay.
Aada iyo aad.
Maanta ahaan haddii aan ka jawaabo, wallaahi aada iyo aad baan uga fogay labada mabda-oodba. Mid weeyaane horta nolosha dhabtaa baan is oran karaa waan ogaaday waxay tahay, waayo qofku markuu qurba yimaado ogaanayaa shaksiyadda wuxuu qofku yahay. Marka kolley hadda waxaan aaminsanahay, waa kolley anigu fikrad haddan ka qabo, waxaan aaminsanahay wadan lagu noolaan karo.
Waa gartay. Gudahaan usii geli doonaa marka annagoo usoo noqon doonaa Norway iyo nolosheedii. Waxaan aanu la soconay, caalamkana ka daawanay warbaahinta dalka Norway, gaar ahaan TV-ga la yidhaahdo NRK-ga, inaad ka qayb gashay barnaamij loo bixiyey Ma tahay Norweji, oo markaa ka sheekeynayay isdhexgalka. Bal barnaamijkaas sidii kugu suurtooday inaad adigu ka qayb gasho?
Wallaahi kolley waxaad moodaa su-aashaasi dad badan inay isweydiiyeen. Waxa weliba aad baa lai weydiiyaa markay noqoto dadka wadanka u dhashay. Laakiin waxa weeyaan marka hore waxa weeyaan qofku waa inuu jirto wax la yidhaahdo ka helis ama interest ama wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Sideedaba marka aad wax raadinayso, indhahaagu way qabtaan waxaad raadinayso. Marka aniga waxay igu suurta gashay waxa aan ka arkay qaybta aaladda, maxaa lahdaa, internetka ayaan ka arkay, iyada oo ay kusoo qoreen telefishonku uu soo codsanayo dad ama wadanka u dhashay ama si aan u dhalanin oo ka qayb geli kara program ay markaa ugu magac dareen, sida imka aad sheegtay, Norsk Nok, oo calashaan Norweji ma tahay.
Waan gartay, laakiin waxaan nagu maqay, waxaan la soconnaa inaad hooyo tahay, shan caruura leedahay, waddankan ku nooshahay, la qabsatay sidaad noo sheegtay. Hase yeeshee miyana markaa sideed iskugu markaad isbarbar dhigto hawshan iminka bilahan dhan soo socotay iyo sideed bal u balance garaysay labada shay baad is leedahay?
Wallaahi kolley qofku mar kastaba uu wax ku dhaqaaqayo marka hore wuxuu keenayaa calaashaan wixii ma awoodaa, waayo haddii aan awoodi lahayn malaamaan doonteen. Marka waan runtii waxaan aaminsanaa in aanay ahayn wax kolley dhib aniga faamigayga iyo mataqaana ubadkayga calashaan wax kasoo gaaraya maanu arkahayn. Waqtiyada aan isticmaalayna waxay ahayd waqtiyo go-an oo marka iyadana ama qof walaashaya ama saaxiibada ama xitaa ha noqdo qof aad lacag ka bixisay oo markaa carruurtii aad u diyaarisay.
Aad iyo aad. Kaleen ku weydiinaya, Raxmaay, waxay tahay waxaa ku jiray barnaamijka inay gabar Norweji ah oo waddankan u dhalatay oo dadka ladan ah oo weligeedna aan la kulmin haba yaraatee, ama aan u badnaynba inay la kulanto dadka ajnabiga ah. Markaad kulanteen, fikraddii markii hore ay haysatay iyo markii dambe, bal gabadhaan nooga sheekee.
Wallaahi waa waxyaabihii markii ugu horreysay aan ku dareemay inaan wixii anigu aan u socday aan guusheedii gaaray. Waayo iyadoo kale aan usoo qaadan karaa, for example, waa ruuxa dumare saad sheegtay, calashan aan aada iyo aada ula kulmin dadka ajahanibka, fikrad qaldanna ka qabtay siyahaan xijaabka oo kale, qofka xijaabka xiran. Marka runtii ilaa xad bay isbedeshay, iyadoo markii hore dee group igu tirisay, sida iyadu ii sheegtay, calashaan qof la haysta ah. Markaan leeyahay la haysta, calashaan qof dee calashaan cidi maamusho oo haddii xijaabka noqoto iyo haddii asturaada noqotoba u sameynaysaa shaqsiga iyadu calashaan ka dambayso. Laakiin marka iyadoo taa aaminsan, markii aniga ila kulantay, i baratay, runtii fikraddii sidaa ahayd way beenowday. Waxay ogaatay inuu qofku diin uu aaminsan yahay awgii calashaan labiska noocan uu dooran karo ama uu qaadan karo.
Aad iyo aad. Markaa adiguna waxaad soo booqatay xaafadeedii oo markaa waxaan arkaynay adigoo xaafadaadii iyo ciyaalkii iyo markaa si wanaagsan iskuulkii ka imanaya, iskuulkii tegaya, caruurtii kindergartenkii ama meelihii carruurta lagu hayay ku raacday, cuntadii Soomaalida ay gurigiini seexatay, gurigii ka cuntay. Waxaan nagu aan arkaynay iyadoo markaa ka hadlaysa inay tiri waxay ahayd hooyo Soomaaliya oo adag oo garanaysa danta ay hadafka ay leedahay garanaysa. Marka qiiro intee leeg bay kugu riday markay qofka aan weligeed la kulmin, qof ajnabi ah, ay sidaa kuula hadashay ama sidaa warbaahinta ka sheegtay?
Wallaahi sidaan hore usoo sheegay, anigu hadaf keliya baan lahaa, hadafkaasoo ahaa fikradda khaladkay ay qabaan dad badanoo iyada kamidi ama iyada oo kale matala inay yani ay beenowdo. Marka runtii anigu marka ugu horreysaan dareemay inaan guushii soo hooyay, anigu aan shaksiyan rabay ay ahayd hooyada Soomaaliyeed ma aha uun calashaan sida adigu aad u haysato gabadh la haysto, gabadhu nin maamulo, gabadh matalan aan nolosheeda waxay rabto iyo mataqaanaa aan ambition lahayn, yani arrinkaan rabay inaan beeneeya bay ahayd. Marka runtii anigu dareenka aan yeeshay wuxuuna ahayd farxad, calashaan wixii aan rabay waan gaaray ayaan oran karaa.
Waxaa ku jiray programkan oo shan qodob, shan qadiibo ahaa. Waxaa ku jiray idinkoo iskuul tegaya oo markaa iskuul ajanabigu u badan yahay 99%, kadibna tegaya iskuul kale oo wada Norweji ah. Bal labadaa iskuul markaad isbarbar dhigto, maxaa kaaga baxay iyadana?
Mahado, waa labadii, waa arrimihii runtii aan iga dhigay ama aan oran karo yani wadanka magaalada aan ku noolay Oslo ahaan waxba kama ogey. Waxaa jirtay su-aal ay iyagu weydiiyeen markii hore programka aanu bilaabayna ama aanu duwitaankiisa hawshiisa galnay, ayaa su-aasha waxay ahayd: "Sideebaad Oslo u taqaanaa?" Anigoo aada si huba waxaan aad baan u aqaanaa, laakiin waxaa beenaysay markii aan booqashada noocaasa galay. Waayo waxa saad sheegayso, waxaan tagnay iskuulka 100% baa weliba ku oranaya anigu ay ahaayeen dadka wadanka u dhashay, halka iskuulka kalena uu ka ahaa 100% dadka aan wadanka soo geliga ama ajaanibka ah. Runtii aniga fikrad aada iga yaabisay bay noqotay, ama yani wax runtii run aan kubaan farxin, waayo marka dadku ka hadlayaan isdhexgalku ay weliba iyagu hadday cadaanka yihiin badanka ay ka hadlaan, haddana magaalada dhexdeedii, weliba Oslo maaha dee magaalooyinka waaweyn sida New York ama London oo kale, ay haddana marxaladda intaa la gaadheen. Runtii anigu waxyaabihii aan iila soo kordhay igu cusbaana way ahayd, waxyaabihii runtii aanan jeclaysan in isleeyahay waktiga soo socda waxa laga qabto ama meesha aan ka idhina way ahayd.
Markii bulsho weyntu daawatay, waxaa daawaday 3.5 milyan ayaa daawaday 4tii usbuuc ee ugu dambeysay. Horta barnaamijkani imisuu socday, goormaase la duubay?
Barnaamijka waxaan mahadoo bilownay sanadkii hore bishiisa 12aad aanu bilownay, sida interviewgiisa iyo mataqaana waraysiga iyo kolley hawl badan baan usoo galnay. Dadku waxay daawan inta lasoo duubay, laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo aanu soo marnay oo dadku matala tijaabooyin iyo yacni calasha qof hawsha ka bixi kara, dulqaadka iyo waxyaabaha lamidka ayaanu soo galnay. Marka bishii 12aad sanadkii hore ayuu bilaabnay.
Marka bulsho weyntii Norwejiga iyo bulsho weyntii Soomaalidu markay daawadeen, maxaad kala kulanto dareenkaagu? Maxaad se kala kulantay? Ilaa caalamaatii lagu soo qoray, TV-yadana laga hadlayay, waraysiya badan lagaa waraystay, waddankan aada lagaaga bartay. Maxaa markaa aad labada bulshadoodba kaaga soo baxay, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba markaad soo aan kugu daro Soomaalida iyo ajnabiga kale iyo weliba dhinacan kale Norwejigaba?
Wallaahi runtii waa su-aal ballaaran. Xagga Norwejigan ayaan ka bilaabayaa. Runtii Norwejigu laba nooc bay noqdeen. Laba nooc markii horeba calaasha dadka dhex galay oo wax ka ogaa oo runtii markaa ku farxay oo le yes, Calashaan qof wax muujin kara ama qof calashaan kalsooni qaba ayaa kasoo baxay groupkii dadka aan la hortaagnan lahayn. War groupku saa moodaysaan maahe, cagta ha loo dhigo. Qolona waxay noqotay qoladaasa gabadhaas ay ku jirto oo kale oo calashaan de wax lama filaana oo dadku saan miyay yihiin oo waxaan miyay awoodi karaan.
Aad iyo aad.
Marka labadaa qole u kala baxeen. Ta Soomaalida ay noqotay runtii waa arrinkii aniga aad iyo aad igu yaabka badnaa la kulmay, waayo anigu runtii markaan gelaya, san hore uga soo sheegay, waxaan aaminsanaa in ay dhacdo lagaga hor yimaado, taasoo kalifaysa Soomaalidu aad moodin xagga saxaafadda ama ajahanibka sidoodaba ay yacni cabsi yar ka qabaan, iyadoon fahmi karo macnaha keenaya. Marka runtii waxa iiga yimi hambalyo aanan qiyaasi karin, kalgacal, telefoona la soo diro, wadada oo laygu joojiyo, yacni ma qiyaasi karo sida ay dadka Soomaalidu ay igu soo hambaliyeeyeen ama ay garab iyo gacan ay siiyeen. Runtii waa wax aanan kelmad aan dhahdo kusoo qiyaasi karin.
Waxaad sidaan la soconno, iskuul baad tagtaa, iskuulka macalimiin buu leeyahay, waxaa kula dhigtaa arday. Iyagu iskuulaadka iyo ardayda kale markaad eegto, sidee baad iyo maxaad maqlaysay, bal aad bulshaweynta ka maqlaysay?
Wallaahi taa qudhageedu ma hado, waxay noqotay wax cajiiba, waayo iskuulka wax yar baan dhiganayay markii calashan iskuulkan haddana aan ku jiro, markii programku soo baxay markaa layma aqoon de ana runtii dee waxba dadka maan u sheegin.
Aad iyo aad.
Markaa runtii waxay noqotay maamulihii iskuulka, oo iskuulku uu ka kooban yahay ilaa 1500 baan u malaynaya dadku inay gaarsiisan yihiin ardaydu, ayaa waxay noqotay inuu calashaan dee weji gooniya igu salaamo ardaydii oo markaan soo baxay ay joojinaysaa, iyadoo ay qolo kastaba leh oo calashaan ma garanaysaa Raamaya ma waa filimkaagi, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Runtii waa wax aad loogu farxo, cajiiba, yacni kole waa nolol waxaan galay cusub onan hore anigu calashaan aanan ugu noolayn, oo kole waqtigeeda u baahan, laakiin markaan hadda aan turjumo farxad badan leh.
Markaad iminka waxaad la soco inaad noqotay dee qof usbuucii u dambeeyey oo dhan dee la hadal hayay, lagana hadal hayay waddankan Norway, weliba gaar ahaan sideediini adiga inta badan loo badnaa hadalku. Maxaa iska kaa bedelay noloshaada?
Wallaahi kolley sidan dadka ku idhaahdoba, anigu Raamun baan ahay. Marka kolley anigu wixii aan ahay un baan ahay. Laakiin kolley waxa aad iyo aad runtii xagga Soomaalida ayaan carabka ku dhufanayaa, waxaa se kay bedelay, waxaan ogaaday dadkaygu inay calashaan u baahnaayeen qof tallaabada noocaasa qaada. Xagga Norwijigana aad baan ugu farxayo, laba siyoodba labada waan ugu farxo. Mid weeyaane ina aan guushii anigu aan rabay aan gaadhay oo dadkayaga aan usoo bandhigay, waayo waxaa laga yaabaa marka farta laygu fiiqo, marka iyagu fikrad ahaan isticmaalaan, inaan ahay hooyo shan ciyaala haysata oo weliba da-da udhexaysa 11 jir ilaa 3 jir, ay aanay marnaba marnaba ka sugayn inaan meelaha noocaasa imaado ama garoonada noocaasa laygu arko. Marka runtii dee waxay noqotay iyagana calashaan base aan ana joogin baan isu taagay markii marxaladda noocaasa ay igu arkeen.
Waa run. Bal mustaqbalkaaga maxaad halkeed hiigsanaysaa iminka? Oo adigan iminka ka soo baxay, sidaad iminka ka dhawaajinaysa documentarigan cusub, mustaqbalkaaga xaggeed is leedahay gaar, waa hadafkaagu se muxuu yahay?
Wallahi kolley hadafkaygu runtii sidan anigu runtii waxaan aada u xiiseeyaa markayga hore waxyaabaha saxaafadda la yidhaahdo. Waxaan kaloo aada u jecelahay wax kastoo magac usoo hooya Soomaalida, waayo od og tahay dhowr iyo labaatankii sanadood ee waddankiina uu dagaala ka jirayba waxaynu caan ku nahay waa dagaal iyo dhac. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa inaan aniguna qayb ka qaato, inkastoo dee qof keliya ahay, keliday calaashaan wax badan ma qaban karo, laakiin inaan qayb ka qaato, at least magac calashaan wuxuu inta doono ha noqde aan usoo hooyo. Marka mar kastaba wixii horumarka Soomaalida usoo kordhinaya ama qayb kastaba ha noqoto, diyaar baan ahay. Waxaana weliba rajeynaya inaan filimaan ama sida documentarkaas oo kale lamida aan iyagana insha Allah ka qayb geli doono.
Aad iyo aad. Anagoo markaa gabagabadii ku gelayna, waxaan kaloo la soconnaa oon arkaa ama adigoo markaa beri dhaweydna arkaynay adigoo ama gabaya ama geeraaro, adigoo markaa inan saaxiibta ah gabayar usoo qaatay. Gabayada miyaa isku fiican tihiin iyo geeraarada? Rag dumarku gabayada inta badan kuma fiicneen.
Wallahi waa kale waa su-aal ana kaa filayn, laakiin taa gabayga waxaan umalaynayaa mahado waxaad iga qooraansatay ama aad iga jaleecday aniga oo inan saaxiibada aadan u jeclahay arooskeedii in yar oo afareya ka tuurtay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin kolley qof gabiya maahi, laakiin aad baan u xiiseeyaa fanka iyo maxaa la yidhahdaa suudaanta Soomaaliyeed oon oran karo dad calashaan qani baynu ka nahay.
Aad iyo Bal Bal afareyda adinkaad ka dhawaajisay, Horn Cable wuxuu jecel yahay inaad bal uga dhawaajiso bal maalintii, waayo aad baan u xiiseynaynaa Horn Cable iyo bulsho weynta kalena ay bal halkaa kaa daawato adigoo markaa afartaa kelmadood ka
Taa iyada ah aad baan u xiiseeyaa. Afa haa, waxa weeyaan waa intii yareedaan u tiriyay gabadha saaxiibada ee arooskeedii.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd: jacayl lagugu dheehiyo haddaad guur u dhalan dhoosho, dhambal gaaban lama guursadiyo dhuubo taag darane.
Dhudidaa la raacaa hablaha dhuuba quruxde, sanqaroorka dheer iyo wejiga dalan hilaac moodo, dhudhumada gacmaha iyo shashada dhumucda loo yeelay, lama kala dhantaalina, yartani waa dheg dumareede, dhuxdhuxliyo warsheekaa jiriyo dharaba shaydaane, dhexdiina yaan laga xoogsane, dhaada nacabkiina isaguna kama dhacee wuu dhigmaa dhegiyo muuqaale, afka dhaytimaa dhuxul madow qaansa lagu dhaahay, dhaqaaq joogsigeeda sidii dhabi u leecayso, dhuxdhuxliyo warsheekaa jiriyo dharaba shaydaane, dhexdiina yaan laga xoogsane, dhaada nacabkiina.
Dhexdiina yaan laga xoogsane. Runtii waa adigoo halkan ku koray sidaan la soconno, haddana afkaaga Soomaaliga uu aad qaniga u yahay. Bal bulshaweynta Soomaaliyeed ee waddankan ku nool ee inta badan afkii ku adag yahay, maxaad faraysaa?
Horta aad baad umahadsantay inaad fursadda ay siisay. Awalan, dadkayga Soomaaliyeed ee Norway ku nool waxaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo sidii aada iyo aadka aan u qiyaasi karin cajiibka ahayd ay igu soo hambalyeeyeen, ee kaliya laab calashaan igu muujiyeen, calashaan yar iyo weyn, anoo wadada maraya telefoon lai soo diro, Twitterka iyo Facebooka iyo aaladaha kale ee macquulka igala soo xiriiri karaan. Waxaan leeyahay aada iyo aad doolariyo mahadsantiin. Hadday fariin noqoto, wallahi kolley waxaan umanaya hadalkaasun baan sii tixraacayaa. Waxaan odhan lahaa oo dardaaran aan ka dhigi lahaa, waxaa jira dadka ummadda kale adduunka ku nool waxa aynu ka barano inaga dhaqankeenu aan ku jiri jirin, oo ah ina qofka loo calashaan waxa wanaagsan uu sameeyo calashaan looga mahad celiyo, ama faamiliga ha noqoto, odagaaga ha noqdo, gabadhaada ha noqoto, inantaada ha noqoto, faamiliga calashaan ha noqdo, ama dad calashaan friendsa, ama sida siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka oo kale. Waxaad moodaa inaan aada ugu fiican inaynu khaladka qofka sheegno, laakiin wanaagiisa aynu la sugno, oo weliba hore looga mahmaaho la yidhi ammaana u dhimo, hayna u guurso. I hope inaanan khaldin mahmaahda. Marka waxaan isticmaal lahaa maanso uu isticmaalay abwaana aadaan u jeclahay, Allah u naxariisto, u dhintay, waa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo uu ku soo qaatay kolley gabay isaga ku saabsanaa, oo uu markaa lahaa soo ahayd: ha laguu ilmeeyee horta dhimo af maahee, eegoo la nooliyiyo ifkan kaaga baahanahay in yaroo aqoonsiga.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto abwaanka.
Aada iyo aad iyo aad. Waa qiiro waanad ka dhawaajisay in af Soomaaligu markaa uu yahay muhiim, adigana imika soo qaadanaya maansooyinkii Maxamed Dhamac Kaariye, Allah u naxariiste. Maxaad bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, adoo ka faa'iidaysanaya microphone-kan Horn Cable TV, maxaad faraysaa?
Wallaahi kolley fariintaas runtii aad bay igu muhiimada inaan calashaan faro, oo aan ogahay waa wax aad inagu muhiima inaan barano waxyaabaha kolley dee wanaagsan ee naga maqan. Waxaa kaloo aan runtii dee aan oran karaa ood muddo dadku aad oo idhaahdaan in runtii gacmaha la isqabsado oo Soomaalinimada lagu dhinto, oo qofka walaalkii qofkiisa kala taageero, oo weliba markuu qofku khalad sameyna khaladkiisa loo sheego, markuu saxna iyadana loogu hambaliyeeyo, la isku garab taago.
Aad iyo aad. Rama Yamac, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga eed noo hortay.
Adigaa mudan, mahad.
Taasuna waxay ahayd Raxma Yamac oo anigoo mahada Horn Cable TV. Intaan dib isugu soo noqonayno, Oslo, Norway.